Hibadu waa wax Ilaahay bixiyo oo uu ku manaysto bulshadiisa qayb ka mid ah. Cilmiga la yidhaahdo architecture-ku waa nashqadaynta guryaha. Waa cilmi bulshada inteeda badani ay u galaan jaamacado ama koolajyo. Balse maanta waxaan magaalada Burco kula kulannay Cabdiraxmaan Cusmaan Jaamac oo ah wiil dhallinyaraa oo class 3 maraya dugsiga sare ee secondary-ga, balse Ilaahay hibo u siiyey in uu yeesho cilmiga architecture-ka. Cabdiraxmaan waxa uu maanta inoo soo bandhigayaa nashqadayn guri casri ah oo uu gacantiisa ku sameeyey, isaga oo aan iskuul iyo college toona u gelin. Taasna waxaa la odhan karaa hibo uu Ilaahay bixiyey. Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawo shabakadda caalamiga ee Dalmar News.
Waan ku dhowahay walaal shabakadda Dalmar News. Marka ugu horeysa, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac. Waxaan joogaa magaalada Burcaan ku noolahay. Waxaan sameeyey guryahan iyo waxaan bilaabay markii hore iska asla yar umaan ahay, xaafadaha meelaha waraaqaha wax iskaga sawiri jiray, ciyaar wax sawiri jiray. Markii dambena guryaha iyo waxaasaan sawiri jiray iyo farshaxano waaweyn iyo waxaasaan qoro. Markii dambena maalin lanoo xafiis ka hormaraya meel dhismaha waxaas ayaan ku arkay guri yaroo yaallo miis kuma iska dhaafo. Waxaan isku dayay markii dambe go'aan ku qaatay inaan sameeyo kii oo kale. Ilaahayna wuu igu guuleeyo, waan sameeyey. Fooq baan sameeyey maalintii hore, iminkana kanaad aragtaan baan sameeyey. Marka meelaan u galay iyo waxaan u dhigtay ma jirto, iyo meel lagu dhiganayo iyo wax ka sheekeynaya toonaan uma arag. Marka waan isku dayay uunoo dadaal umaan ku bixiyo, Ilaahay wuu igu guuleeyey. Waxaan ka sameeyey walaal waa kartoon, wuxuu waa kartoon iyo waraaqaha cadcad ee foortaayo kuwaasa mooyaane. Marka laga reebo daaqadahaas oo bacahan buugta lagu jaldiya madbacadu ku jaldiyaan, inta kaloo dhan waa kartoon. Cabirkiisana waa iska baloorna ka yara yara nusna ka yara weyn yahay markaan cabiray. Marka kartoon ma ka sameeyay, wax kaloo ku jira ma jiraan, gudihiisuna way bannaanta. Intaa kartoonka marka laga reebo, waxaan ku sameeyey xabagtan cadcad ee looxaanta lagu sameeyo iyo tan cadcad ee lacagtii waaweyn ee cadcad ee caadiga, labadaasaan isku dar ku sameeyey waan ku dhamaystir. Wax qarashoo igaga baxay badan ma jiro. Waxaan waa kartoon aan meelaha ka soo rarsay badankeedu. Wuxuu igu qaatay dee dhowr cashaa, maalin intaan yar sameeyaan iskaga tagaayo ilaa adigu tobaneeya meelaha. Dadkuna markay arkaan buu qof loo xukunaya titor iyo waxbaa tahayo. Ana weligay ma maqlo, dadku ma ka maqlayn. Dadku ma imika qof walba igu yidhahdaa waxaasaa tahayo biyaha iyo wax kastoo injineernimada khuseeya inaan ku takhasusay ayaan rajeynaya insha Allah. In dhiirigelin lagu sameeyo aniga iyo dhallinyaradii la midkaaba, dhiirigelin baan imika dadka uga baahanna yaa. Haa, haddii dee cidibo meelba waxba lagaa soo qaadi waayo, adna waad iska daynaysaa, wuu kugu dumaya, cid kaloo ku dhaaqaysaana ma jirto. Marka la isdhiirigeliyo mu qofkiina sii badinaya, markaasaad sii wadi karaysa. Haddii laakiin qof waliba intuu eego iskaga dhaafo, dadku iska wixii, adna waad iska daynaysaa oo waad nacaysaa, ma garanaysa. Cid kaloo wax isku dayaysaa, qof waliba iska seexanaya. Marka ha la isdhiirigeliyo maan odhan lahaayo, dhiirigelintaas wax aad u badan taraysa.